Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Februari sanadka 2020-ka, waxaa adduunka lagu xusayaa maalinta loo asteeyey maalinta dulqaadka ugu horeeya ee loo muujinayo gabdhaha la gudo. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay sheegtay in gudniinka habluhu aanu sababin dhaqaalo keliya, balse ay tahay gaboodfalyo ka dhana xuquuqda aadamaha, islamarkaasina ay malaayiin hablo iyo sidoo kale dumar ah loo geystay waxyeelo maskaxeed iyo mid jidheedba. Qaabkani cusub ayaa waxa uu shaaca ka qaadayaa in wadarta guud ee daaweynta gudniinka hablaha ay tahay lacag gaadhaysa 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda ay Twitterka ku leedahay ayaa waxay tidhi: muhiimadda halkudhigga sanadkani ee dulqaadka ugu horeeya ee gudniinka ayaa ah haluminin awoodda dhalinta, hal go'aan oo ah dardargelinta iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan in gebi ahaanba lasoo afjaro gudniinka gabdhaha marka ay tahay sanadka 2030-ka. Haddii ay tahay qof dhalinyaro ah, halumin awoodeeda oo kusoo bir dhaqdhaqaaqa loogu talagalay joojinta gudniinka gabdhaha. Dhanka kale, xafiiska Midowda Reer Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay u muujiyaan taageero buuxda oo lagu taageerayo in dowladda Soomaaliya ay meesha ka saarto, islamarkaasina gebi ahaanba ay soo gebagabayso gudniinka gabdhaha. Tani waa mid halis ah oo leh caado aan xaq ahayn. Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meesha ugu badan ee gudniinka gabdhaha laga isticmaalo, islamarkaasina 98% gabdhaha ku sugan dalka Soomaaliya la gudo, sida uu muujinayo muuqaal ay Midowda Reer Yurub soo dhigeen bartooda ay Twitterka ku leeyihiin. Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.